Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa shir jaraa'id qabtay xilli koox isku diyaarinaysa kulanka ay wajahayaan naadiga Spurs. Ole wuxuu ka dhawaajiyay dabcan kooxda Manchester United inay dagaalami doonto, sidoo kalena ay kasoo kaban doonaan jugtii ay toddobaadka hore ku dhigtay kooxda Liverpool. Macalinkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, xaalad adag ayaa dabcan soo martay, wuxuuna leeyahay waa markii ugu horeysay dhibaato noocan aan dhexda ka galay intii aan Manchester United hogaaminayay, balse wuxuu leeyahay waan dagaalamaynaa, waana soo laaban doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu bogaadiyey ciyaartooydiisa maalmihii ugu dambeeyay tababarka adag ee sameeyeen. Wuxuu haatan kula dardaarmay inaysan dhicin mar labaad, daawadayaasha qamada, kooxda Manchester United gudaha garoonka markii ay galaan habacsanaan inay muujiyaan. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay falcelin adag, sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulanka Spurs inaan guuleysano si taageerayaasha dabcan wuxuu sheegay niyadda ka jabeen aan usoo ceshano. Macalinkan sidoo kale wuxuu sheegay daafaca Faransiiska Raphael Varane inuu caafimaad qabo, ciyaartaana qayb uu ka noqon doono. Manchester United waxay u baahan tahay guul si ay isaga dulqaadaan culayska saaran, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysay English Premier League ma aysan badin. Ole wuxuu leeyahay waxaa waajib nagu ah kulanka inaan guuleysano, kadibna wuxuu leeyahay marshadan gashan karnaa, horena waa u socon karnaa, ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartan xiisaha badan Manchester United maalinta berito oo Sabtiga saacadda markay tahay 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayay London booqan doonaan kulan ay Spurs wajahayaan. Sidoo kalena Spurs ayagaba xaalkooda ma wanaagsan, macalin Nuno Espirito Santo xaalad galabgalab uu ku jiraa. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin laba macalin oo xaalka ku xun yahay ayaa iska hor imaan doonaan, mid kastana wuxuu u baahan yahay guul, macalinkii guuleystana culays badan ayaa ka degi doona. Dhinaca kale sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona macalinkeeda cusub Xavi Hernandez. Waxaa la sheegay haddii uu imaado maalinta Isniinta kooxda Barcelona inuu qorshe gaara la imaan doono bisha Janaayo. Wuxuu doonaya laba ciyaartoy kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Ciyaaryahanka koowaad oo dabcan uu doonaya Xavi kooxda in la keeno waa Kingsley Coman oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sidoo kalena ay diyaar u yihiin kooxda Jarmalka inay iska iibiyaan. Cali Xavi taageero weyn u yahay Kingsley Coman, wuxuuna aaminsan yahay kooxda Barcelona weerarkeeda waxba inuu kusoo kordhin kara, gaar ahaan garbaha, maadaama Barcelona haatan dhibaato ku qabta ciyaartoyda garbaha ka ciyaaraan in bandhigooda ay joogtayaan, si gaara weliba Ousmane Dembele dhaawaciisa batay. Macalin Xavi waxaa la Dembele uma baahno ee wuxuu rabaa Kingsley Coman. Sidoo kale maamulka Barcelona wuxuu ka dalban doonaa in loo keeno ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, inkastoo haatan Barcelona aysan awoodin qaadashada Sterling maadaama Man City ay ku doonayso 70 milyan oo pound. Haddana haatan shabakada Mundo Deportivo waxay daawacaysaa 26 jirkan tayada wanaagsan in Barcelona amaah ay ku qaadan karto, markuu anfacana toos u iibsan karaan, sababtoo ee Barcelona xaaladda dhaqaale haatan ku sugayn uma suurtagelinayso qaadashada Sterling. Si kastaba ahaatee waxaa le Xavi imaatinkiisa waxaa laga yaabaa in ciyaartooy kala duwan kooxda Barcelona ay soo jiidato, maadaama uu yahay macalin dabcan aad iyo aad loo jecel yahay, laguna kalsoon yahay falsafadiisa kooxda Barcelona inay guuleysan karta. Marka sheekooyinka haatan hordhaca waxay yihiin haddii Xavi maalinta Isniinta Barcelona uu la wareegay, qorshihiis waxaa ugu horeeya Kingsley Coman iyo Raheem Sterling kooxda in lagu soo kordhiyay bisha Janaayo. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Christian Eriksen inay iska iibinayso. Eriksen tan iyo ciyaarihii Yuurada markii wadnaha laga qabto uu kasoo kabtay oo dabcan haatan uu soo kabtay. Sidoo kale Inter Milan tababar uu la sameynaya, haddana guddoonka Lega Calcio Serie A iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee Talyaaniga sportska maamulaan waxay diideen in ninkan kubadda cagta kusoo laabtay, sababtoo qodobka u yaala Talyaaniga wuxuu yahay ciyaartooyda sportska qaybahooda kala duwan ciyaaraan haddii wadna xanuun asiibo inaysan kusoo laaban karin xirfadda lagu yaqaan ama ay dabcan caan ku yihiin. Saa darteed mar Christian Eriksen si kastoo loogu baaday goobay in buugga naxariista loogu fiiriyo, Inter waa laga diiday. Interna hadda waxay ku dhawaaqeen Eriksen inay iska iibin doonaan, inkastoo ay ka xun yihiin sidaas. Haddaba daawadayaasha qaban Daanishkan tayada wanaagsan waxaa le horyaalada kale ee Yurub wuu ka ciyaari karaa. Interna waxay diyaar u tahay bisha Janna inay sagootiso ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo wadna xanuun kasoo kabtay, laakiin weli ku riyoonay sida uu kubadda cagta ugu soo laaban lahay. Dhakhaatiirta Daanishka ninkan daaweyn waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u baahan yahay in badan in laga fiirsado Christian Eriksen waqtiga uu garoomada kusoo laaban karo. Ninkan Inter Milan wuxuu u ciyaaray 60 kulan, wuxuu u dhaliyay 8 gool, wuxuu qaybka xilli ciyaareedka hore ciyaartooyda Inter Milan isku wadataa u qaadeen. Ninkan qandaraaska kula jira Inter Milan wuxuu ku egyahay June 2024. Intaan ka badan mushaar ma sii siin karaan, sababtoo ciyaaryahankan adeegiisa ma heli karaan. Guddoonka Serie A Talyaaniga way u diiday inuu dabcan kubadda cagta Talyaaniga laado. Sidaa darteed marka Eriksen Inter Milan waxay isla gaareen go'aan ku aadan ciyaaryahanka in la fasaxo. Bisha Janaayo waxaa la fiirin doonaa kooxdii qaadan karta Christian Eriksen, inkastoo haatan warbaahin Talyaaniga ee leen way adkaan doontaa koox Yurub Oo awood badan Eriksen inay qaato, iyadoo weli shaki badan laga qabo caafimaad qabka Christian Eriksen iyo sida uu gudaha garoonka soo geli karo. Daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu sheegay dabcan Xavi inuu kooxda imaan doono. Sidoo kale tan 2da bilood ugu dambeysay contact ay lahaayeen, wax badan ay ka sheekaysteen oo ku aadan sida uu kooxda u hagaajin lahay. Wuxuu madaxweyne Laporta warbaahinta u sheegay Xavi in dabcan uu kooxda Barcelona imaan doono, laakiin haatan processka uu socdo. Wuxuu yidhahda Xavi waa shaqsi nagu weyn, balse wuxuu qandaraas kula jiraa kooxda Al Sadd. Saa darteed wuxuu yidhahda markii aan dhammeeno hanaanka uu kooxda ku imaan karo ayaan xaqiijin karaa, ka dhawaad inuu noqonayo tababaraha koowaad ee kooxda. Xavi cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya gudoomiyaha Barcelona, taageerayaasha ciyaartoyda waxay ka dhigan tahay ninkan markuu imaado soo dhaweyn diiran inuu heli doono. Sidoo kale dabcan Joan Laporta wuxuu ka hadlay Koeman in dabcan uu ka xun yahay shaqada inuu ka raacday, maadaama uu yahay legend kooxda Barcelona ku weyn, waqti badan uu siiyey, usoo dulqaatay. Laakiin wuxuu leeyahay madaxweyne Laporta, ugu dambeyntii waxaan ku qasbanaaday inaan Koeman shaqada ka raacdeeyo anigoo fiirinaya danta kooxda ugu jirto. Wuxuu leeyahay guuldaradii Rayo Vallecano waxay soo idleysay kalsooni kastoo aan sii karnay Ronald Koeman, inkastoo aan kaga mahadnaqayo ka dhawaaji waqtiga adkaa kooxda uu soo hogaamiyey. Haddana wuxuu leeyahay Barcelona ma aan naadi xamili karto guuldarooyin isdaba joog inay ku dhacaan. Koeman wuxuu leeyahay jaanis kasta aan siin uu ka faa'iideysan waaye, xalka ugu dambeyna wuxuu noqday shaqada inaan ka qaadno. Marka si hordhac wuxuu u sheegay Laporta imaatinka Xavi iyo sidoo kale inuu ka xun yahay dabcan raacdayntii Koeman uu raacdeeyey. Isla wararka Barcelona waxaa qaybkeeda daawadayash qabada macalinka ku-meelgaarka ee lagu magacaaba Sergi Barjuan oo hogaamin doona kulanka maalinta berita ee wajaha kooxda Deportivo Alaves lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Macalinkan warbaahinta wuxuu u sheegay Ansu Fati in ciyaartan uu ka maqnaan doono, laakiin bartamaha toddobaadka kusoo laabanayo. Wiilkan tayada wanaagsan 18 jirka ah dhaawaciisa waxay ka dhigantahay daawadayash qab inuu halis yahay. Sidaa darteed ciyaartii Rayo Vallecano uu ka maqnaay, haddana kulankan Deportivo Alaves uu maqan yahay. Laakiin tababare Sergio wuxuu sheegay in dabcan Ansu Fati uu soo laaban doono Isniinta, tababar koowaad kooxda kusoo laabanaya, ciyaarta Dinamo Kiev uu qayb ka noqon doono Talaadada ay wajahayaan. Sidoo kale akhbaarta wanaagsan tababare Sergio uu shaaca ka qaaday waxay tahay Ousmane Dembele ayaa kooxda kusoo laabtay in muddaa kadib. Waxaa lagu wadaa inuu gudaha garoonka soo galo Faransiiskan oo dhaawac kasoo kabtay. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxay tahay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu u sheegay ciyaartooydiisa inay iska hilmaamaan toddobaadka hore damaashaadka ay galeen iyo sidoo kale jabka ay u geysteen kooxda Man United, maadaama 5 gool 0 kaga badiyeen. Klopp wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa ciyaartooyda bandhigii garoonka Old Trafford ay ka sameeyeen mid ka sare inay la imaadaan, sidoo kale niyadda aysan gashanin inay yihiin kooxda haatan Ingiriiska ugu awooda badan. Wuxuu leeyahay waa sax Manchester United guul taariikhan ka helnay, laakiin wuxuu leeyahay waa laga soo gudbay sheekadaas. Haatan waxaana hortaala shaqo adag oo ku aadan inaan kooxda Brighton wajaheyno. Liverpool 23 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraam aysan la kulmin. Sidoo kale tana Brito markii la fiiriyay waxay dabcan garoonka Anfield ku qaabileen naadiga Brighton, ciyaar bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed marka Klopp waa macalin falsafad badan, wuxuuna ciyaartooydiisa u sheegay dabcan inay maanka ka saaraan guushii weyneed ee dabcan Man United ka gaareen iyo rikoorkooda unbeatenka ee. Wuxuu leeyahay diiradda aan saarno kooxda Brighton, waa naadi dhib badan, waxaa u baahano ka dhawaaji ciyaartan inaan bandhigeena sare u qaadno si aan kaga badino kooxda Brighton. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Josep Pep Guardiola oo warbaahinta Ingiriiska la hadlaya wuxuu sheegay inaysan noqon doonin suurtagal 200 kulan oo xigto inuu sii hogaamiyo kooxda Man City ciyaaraha English Premier League. Pep wuxuu isku diyaarinaa kulankiisa xigo inuu noqon doono midkiisa 200aad English Premier League oo uu kooxda Man City leelin doono. Macalinkan wuxuu imaaday xagaagii 2016 kooxda Itixaad ka dhisan, wuxuu la gaaray guulo dahabi ee kulanka Man City Crystal Palace garoonkooda ku qaabilayaan berito saacadda markay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulan u qaasa Pep, maadaama ay noqon doonto ciyaartiisa 200aad English Premier League oo Man City uu leelinayo. Laakiin wuxuu leeyahay suurtagal ma noqon doonto 200 kulan kale haddii kow cusub inaan Man City sii hogaamiyo, sababta wuxuu leeyahay waxaan ku gaaray go'aan inaan kooxda isaga taga June 2023. Macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa tan iyo wuxuu leeyahay 2016 kooxda Man City shaqada aan ka qabto. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay markii aan City ka tago guuleed inay sii wadan doonto. Marka Pep wuxuu muujiyey ama uu warbaahinta u sheegay Man City in dabcan mar labaad ku adkeysanaya bixitaankiisa hoose ka xariiqda ku aadane 2023 kooxdan uu isaga tago. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Josep Pep Guardiola wuxuu amaanay Patrick Vieira, macalinka haatan Crystal Palace hogaamiyo. Wuxuu yidhahda waa shakhsi aad aad u wanaagsan, wuxuuna Pep aaminsan yahay Patrick Vieira xitaa in kooxda Man City uu qaban karo ama kooxaha Yurub ugu sareeya macalin uu ka noqon karo. Marka Guardiola wuxuu bogaadiyay Patrick Vieira iyo hanaanka macalinimo haatan uu ku socdo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel wuxuu shaaca ka qaaday ciyaartooyda kale Timo Werner iyo Romelu Lukaku inaysan qayb ka noqon doonin kulanka ugu soo horeeya Blues ciyaarayaan oo ay wajahayaan kooxda Newcastle. Sidoo kale tan wuxuu xaqiijiyay dhaawac cusub kooxda inuu kusoo kordhay, qof kalena ma ahane waa ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic, 20 Todoba jirkan tayada wanaagsan dhibaato dhanka muruqa ayuu qabaa. Saa darteed Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ma ciyaari doono kulanka ugu soo horeeya oo aan wajahayna kooxda Newcastle ayuu ka dhawaajiyay. Chelsea waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooy muhiima ayaa ka maqan, gaar ahaan labada weerarka iyo ninka qadka dhexe ka ciyaara oo baryahan waqti fiican ku jira. Naadiga Bluesna berito ayay la ciyaareen kooxda Newcastle oo ay safar u yihiin ciyaar bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Marka Chelsea dhaawacyada ku badanayaan, waxaan u rajeynaa marka ciyaartooyda muhiimka ka dhaawacan sida Kovacic, Lukaku iyo Timo Werner sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda inay ugu soo laabtaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan Hazard oo kooxda dalban inuu isaga tagay xilli leh English Premier League kusoo laabana oo Newcastle qalqaale ugu jirto, waana macquul kooxdiisa hore Chelsea inuu ku biiro si uu u galo booska uu bananaya Christian Pulisic oo Chelsea bisha Janaayo iska iibinaya maadaama Amerikaankan dhaawaciisa batay. Haddaba Ancelotti shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay haddii uu jiro ciyaaryahan kooxda aanan rabin, wuxuu yidhahday qof aan celinaya ma jirto, waan fasaxaya. Warkaas dabcan warbaahinta Isbaanishka waxay u dhigeen inuu ku tuuray Hazard oo u muuqdo qof aan kooxda ku qanacsanay. Marka Ancelotti warkiisa uu cad yahay, wuxuu yidhahday intaa macalin soo ahaa waayahayga, dabcan wuxuu dhahay experience-gan u leeyahay in muddaa macalin soo ah in ka badan, wuxuu leeyahay 25 sano ama ku dhawaa 30 sano, weligay wuxuu dhahay ciyaaryahan aanan kooxda ku qanacsanayn maana cishan. Wuxuu leeyahay marka haddii uu jiro ciyaaryahan aanan ku qanacsanayn kooxdeeda oo shak ka qaba falsafadeeda, uu iska bixi karaa, ka dhawaaji Janaayo suuqa markuu furmo. Marka Hazard warka waa loo cadeeyay, asigee u taala haddii uu sii joogi doono Santiago Bernabeu iyo haddii uu kooxda isaga tagay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.